Imiga waxaan u tartamayey jagada baarlamaanka. Community-ga aan ka soo jeedaa guddi bay magacaabeen. Waxaa ku jirta shuruudaha lagu kala saaraya dhalinyarada ama musharaxiinta lagu kala saaraya. Waxaa ka mid ah inuu qofku $30,000 account guddidu leedahay ku shubo. 20 cisho chance la siiyey inaan ku keeno $30,000. Imagine, xilal hore maanaan soo qabano, de sixirgeeyo maanaan shaqaysan ya. Marka noloshu, insha Allahu tacaala.
Kuna xergey bixin baa ayuunbaa ku xidhaan leedahay.
Ayuun baana xidhay, of course. Waan taaganahay.
Xergey waa tartamaysaa?
Waan tartamaynaa. Almiidaan waasac. Anigu bulshaan matala, bulshaa tirina hogaami. Maanta xildhibaanadii lasoo doortay gobolka Maroodijeex loosoo doortay ama gobolka Gabiley ama degmada Gabiley ka soo baxay, qaar baa ilaa imika aan magacyadooda la garanayn. Bahasha meel fog baynu ku keennay, meel fog baan ku celinaa baan leeyahay. Kursigii aanu dadka ugu shaqaynin haddaan soo iibsaday imiga, maxaan faa'iideeyey? Lacagtaydaan kugu kasbaday oo aan kugu macnaha bulshada damiirkooda ayay damqaysaa.
Kulan wacan daawadayaal, hadda waxaa ila joogaa musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Maxamed Haybe, kamid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Mustafa, soo dhawow. Bal soo dhawow. Bal horta hore, Mustafa waa kuma?
Waan dhowahay walaal Joker, aad baa umahadsan tahay. Sharaf bay tahay inaan kasoo muuqdo agtaada. Mustafa waxaa dhalay nin mujaahida oo Maxamed Haybe Samatar la odhan jiray oo dowladdii kacaanka corneel ka ahaa. Waxa weeye Mustafa waxa weeyaan waa wuxuu ku dhashay dowlad deegaanka Etoobiya, magaalada Duriye la yidhaahdo oo udhexaysa Wajaale iyo Harta Sheekha. Jugraafi ahaan meelahaasay dhacdaa. Mustafe wuxuu ku barbaaray oo uu ku raad qaaday magaalada Gabiley. Mustafe wuxuu ku kacaamay magaalada Hargeysa, isagoo kusoo dhamaystay dugsigiisa hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame Gabiley, dugsigii sare Nuurudiin Schools, halkaasoo uu kaalinta 10aad ka galay tobtanka Somaliland beriga. Waan xasuustaa, 2009kii bay ahayd. Waxaan ku darayaa, Mustafe waa aqoon-yahan bartay laba heer jaamacadood, jaamacaddii saddexaadna wada kuliyadda beeraha, bachelor degree. Waxa weeyaan second ama masters degreegana project management baan bartay. Waxaa intaa ii dheer diploma of criminology ama criminal lawga loo yaqaano. Haddana waxaan wadaa waxa weeyaan PhD candidate baan ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mustafe maanta wuxuu u taagan yahay inuu bulshadiisa u shaqeeyo. 12 sano jaamacadaha dalka ayuu macalin ka ahaa. Insha Allahu tacaala in badan baan soo shaqeeyay bulshada, imikana insha Allahu taala waan usii shaqeyn doonaa. Mustafa waa ganacsade waqti xaadirkan oo kula joogo.
Mustafa waa kuma meersoon karnaa matalaha dhabta ah ee bulshada Somaliland u baahantay?
Markaynu ka hadlano matale, waxa weeyaan waa public buu matelayaa. Marka waxa weeyaan dhowr qodob baynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inuu bulshada dhexdeeda kasoo baxaa. Number one, waa inuu yahay qof daacada, qof huwan, macnaha hufan, xilkasnimo u dhashay oo aan dana gaara u socon. Qodobka saddexaad waa qof leh waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada. For example, iminka halkaynu ku soconnaa waa xeerdejin weeyaan, waa xeerdejin. Xeerdejintii waxaynu u baahan nahay qof lawga wax ka yaqaana ama shareecada wax ka yaqaana ayaynu u baahan nahay. Qof maxaan dhahaa kuwga looma baahna ama dee macnaha professional kale leh, waxqabadkiisunbaa hadla. Qofkani bulshada wax ma u soo qabtay? Haayo, wuu soo qabtay. Qofkani bulshada wax ma taray? Haa. Astaamihiisu waa ma astaamo taban buu leeyahay mise astaamo togan? Astaamihiisu waa inay kuwa togan yihiin oo taariikh soo qoray. Mana aha qof soo kacay dhowr cisho ka hor doorashada. Qof dhowr cisho ka hor doorashada soo kacay oo bulshada soo shaashadaha soo qabsay dad aragto, qofkaasi meel kale u socdaayo, dan guud uma socdo, bulshadana uma socdo.
Mustafa, waxaad soo jeedaa dee gobolka Gabiley ama gobolka Maroodi Jeex, Arabsiyo, deegaanada matalo noocey u baahan yihin dadkaas?
Waa runtaa, waxaan kasoo jeedaa gobolka Maroodijeex, deegaanada Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, deegaanadaas oo dhan. Waxay u baahan yihiin deegaanadaasi matalo dhab ah ayay u baahan yihiin. Markaan kuleeyahay matalo dhab ay u baahan yihiin, waxaad anugu aan garaadsaday iyadoo la yidhaahdo lixda gobol iyo Gabiley. Maanta Gabiley halkii meel kasii hoosatay taagantahay. Waxay u baahan tahay matalo dhaba. Maroodijeex sidaasi leeg matalo dhabay u baahan yihiin. Waxaa lagu xulanayaa matalaha dhabtaa inuu qofku leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo u gaara. Waxaa leeyahay qofku inuu waxqabad bulsho leeyahay oo danta guud ka shaqeynaya oo xeerar caalamiya. Shaqaalaysiin baynu u baahan nahay, xeerar dadkan iyo dalkan iyo ummaddan. Imiga 90,000 oo arday ayaa Boorama maalintii dhaweyd ka banaan baxay. Haw dee lama jihayn, jihayn bay u baahan yihiin. Waa in la helo xeerarkii jihaynaya dadkan. Xuquuq buu leeyahay deegaan kasta. Waxaa loo baahan yahay matalihii ama mumasilkii u hadli lahaa ee xuquuqdooda heer qaran iyo heer caalami gaadhsiin lahaa.
Maxaa hortaagan in dhalinyaradu ay siyaasadda iyo bulshada ay u adeegaan, siyaasadda galaan?
Fikirka aan u aaminsanahay waxa hortaagan, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa waa dhaqan, dhaqaale iyo dhuuni. Waa saddexda ugu waaweyn ee aan is odhan karo saddexdaasa dhalinyarada hortaagan. Tusaale ahaan, imiga waxaan u tartamayey jagada baarlamaanka. Community-ga aan ka soo jeedaa waxa weeyaan way isku tegeen, guddi bay magacaabeen sharaf loon halkan aada uga salaamayo oo madaxa ii saaran. Waxaa ku jirta shuruudaha lagu kala saaraya dhalinyarada ama musharaxiinta lagu kala saaraya, waxaa ka mid ah inuu qofku $30,000 account guddidu leedahay ku shubo, si transparent ugu shubo oo ay muddo ku jirto. Waxaa shuruudaha ka mid ahayd 1500 oo deebaajiya oo aan celis ahayn. 30-ka waxaa loo celinayaa 10 ka mid ah, waxaan ujeedaa 20 ka mid a loo celinaya 30-ka, 20 10 baa laga haynaya. Kursigii aan dadka ugu shaqeynin haddaan soo iibsaday imiga, maxaan faa'iideeyey? Lacagtaydaan kugu kasbaday oo aan kugu macnaha bulshada damiirkooda ayay damqaysaa. Imisaa waxgarad iyo waayeel inaga aqoon badan jooga magaalada oo xaaladaasoo kale dabartay $30,000. $30,000 maanta waxay taagan yihiin xaaladda waddanka ku jira waad arkaysaa. Waxa weeyaan $30,000 maanta maaha lacag yar maaha. Dhaqanka markaan u imaado, dhaqanku sibuu u dabrayaayo. Waxa weeyaan qof ku habboon meesha reerkoodu wuxuu odhanayaa kaayahiini maahe, waa kaayihii reer hebel u kaadiya. Dhaqan ahaan ayuu dabrayaa dee kii aqoonta lahaaye meeshan ku habboonaaye, dad bulshada u hadli lahaaye, ee dee daacadda u ahaaye, u hufnaan lahaaye, aqoonta u lahaa. De marmar buu dukaan kusoo baxaya golaha baarlamaanka. Dee waa khalad. Maxaynu rabnaa? Mumasil dhabaynu rabnaayo caalamka la dhiilgareeyo oo waxa weeyaan inoo doono maxaa dhahdaa, waxaynu raadin jirnay recognition.
Dee saa sheegtay, musharax baad ahayd, deegaankaaga waxay isla qaateen in golaha wakiilada uu ku matalo agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka, Dr. Xergeeye.
Sax.
Adu maad hanaynin weli waa?
Horta su-aal fiican baad weydiisay. Horta waan salaamayaa deegaankayga oo deegaankayga waa sharafkayga weeyaan. Adeerkii Xergeeyena si gaaraan u salaamayaa. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku uri waa ku dhisayaa baan ku uri anagoo is hortaagan. Noloshuse maalintii timaadaba waayo cusub baa ku yimaada. Meel bay noo taagan tahay. Welise waxaan aaminsanahay inuu tartankii socdo
Oon laga gaadhin baa.
Oo aan maxaan dhahdaa dee go'aanka cidda laga gaaraya ee tartanka ka mid ahayd anigaa ka mid ahaa, anigaan kula hadlaya. Aniga guddidu intay soo inform garaysay imay odhan kaalay Mustafow, maanta go'aan baa la gaadhay, reerkii waxa weeyaan Xergeeyi wataaye kaalay layma odhan. Ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira kaa daxsoon. Marka maadaama aniga official invitation aanan ka helin guddida, xaggayga in my view wuxuu ka qoran yahay weli musharaxii aan wada tartamanay.
Marka waxaad leedahay waan taaganahay.
Of course waan taaganahay.
Xergeeye waa tartamaysaa?
Waan tartamaynaa, almiidaan waasac.
Bixino laskuma raacin ba hadda, maxaad diidanta adigu?
Anigu bulshaan matalaa, bulshaa isoo kicisay, bulshaa tirina hogaami, adiga mumasil dhabaan u baahannahay. Ma hadalkaa u fiirso, matele dhaba, matele dhabaan u baahannahay. Maanta xildhibaanadii lasoo doortay gobolka Maroodijeex loosoo doortay ama gobolka Gabili ama degmada Gabili ka soo baxay, qaar baa ilaa iminka aan magacyadooda la garanayn. Bahasha meel fog baynu ku keennay, meel fog baan ku celinaa baan leeyahay de, waynu hadhow israadinaa, iminkaynu dhownahay aan isqabana de.
30-kaa kun aad sheegtay ee guddidu ay ka qaaday dee Xergeeye markaa waxa leedahay wuu awooday, wuu bixiyey, laakiin se adiga dhaqaale baa ku xidhan, ma la odhan karaa?
30-kan kun way jirtaa. Lacagta 30-ka kuna waxay soo gaadhay maalintii ay maalin ka harsaneyd dhicitaanka
Go'aanka lasoo saaray.
Ee go-aanka lasoo saarayay. 20 cishaa chance la siiyey inaan ku keeno $30,000. Imagine US$30,000 aad ku keeni karto 20 cisho. Dee bakhaara inooma shaqeeyaane, arday baan maxu dhignaayo, macallimiin nahay, horjoogo nahay. Xilal hore maanaan soo qabano, de si xergeeya maanaan shaqaysan ya. Marka noloshu waxaan aaminsanahay inay halkaa ay ku macnaha ay qodobadaasi ay saameyn ku lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala
30-kaa kuna Xergeeye bixin baa ayuunbaa ku xidhan leedahay.
Ayuun baana xidhay ee shuruudaha dhammaan waan ka sinnayn, laakiin markaan caqliyan ka hadlayo, damiirku Anoo guddida tixgelinayaan saa u sameynayay, laakiin markaan eegayo mustaqbalka iyo nolosha iyo dhalinyaradan maatidan iyo gobolkan cagaarane ee maxaan dhahdaa odayaashooda iyadoo bilaa shuruuda la iska xidhayo, dee mumasilkii u hadli lahaa si aan u noqdo inaan lacag ku soo baxo anaama door bidinba oo reeri hay reebaan oo waxa weeyaan, laakiin goobtii la igu reebi lahaayo la odhan lahaa waxa weeyaan Mustafe waxa weeyaan wuu guuldaraystay, sidaasaanu u reebnay, bulshada looma soo bandhigin. Meeshii xergeeye lagu caleema saaranay maan joogin. Fariinta u dambaysan dirayaa ee bulshadeeda la wadaagaya waxa deegaankayga, waxaan leeyahay deegaankayga waa sharafkayga, idinkuna waxaad tihiin awooddayda. Anuu iskama hadlayo, awood baan ku hadlayaa shacbiyeed. Shacbi badan oo deegaanka Maroodijeex ku dhaqan ayuu feedbackani ka yimid. Anoo lahaa han iyo himilo fog, qofka matalaha ah haddaa idinku doorataan oo idinku aad tidhaahdaan hebel baanu dooranay, mise hadday cid kale idiin doorto, hadday cid kale idiin doorto, kaa la idiin dooray baad ku khasbanaanaysaan inaad codaysaan. Hadhowno widhono qaar baa sidaan kuu sheegay imika magacyadooda la garan laayay, qaar baan shaashadaha lagu aragba oo muddadiina dhammaanaysa, muddo xileedkoodii dhammaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inay bulshadeedu yeelato aragti fog oo ku dhisan waxaa loo yaqaano mustaqbal ifaya. Waxaynu u leenahay qalbiyadeena aan midayno, markaasaynu guul gaari karnaa. Waxaynu berri ka qoomamoonana maanta iyana ku dhaqaaqin.